Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya shalay waxa ay shaacisay natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee wasaaraddu qaaday. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in imtixaankii ardayda ay ka qaaday ardayda ugu badan ee ku dhacday imtixaankaasi ay ahaayeen kuwii wax ka baranayay dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Baraha bulshada ay isticmaasho waxaa shalay ilaa iyo xalay qabsaday hadalhaynta natiijadii ka soo baxday imtixaankii wasaaraddu ay qaaday. Professor Maxamed Cilmi Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo wareysi siiyey Kalsan TV ayaa xusay in qaabka shaacinta natiijada aysan ahayn qaab wanaagsan, islamarkaasina wasaaradda ay ku habbooneed in ay qaab kale u isticmaasho.
Anigu haddaan maanta mas-uul ahaan lahay, imtixaan sidaas ma aanan saari lahayn, maadaama aan wax badan waxbarasho kusoo dhex jiray. Waxaa jira imtixaanku siyaasada u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Ardada Soomaaliyeed oo mataqaana wax baranaysay, dowladdu waxay gelisa lama arko. Waxuu ahay ardadan ka jeebkooda wax ka barta, waxuu ahay wax kasta ay u baahan yihiin mataqaana waxuu ahay ma haystaan, xaalada adagaa jira. Waxaas oo dhan markii loo fiiriyo, waxaa weeye waxay ila tahay aniga natiijadan uma arko inay natiijada saxad ay tahay, uma arko. Marka waxaa loo baahnaa in wax badan laga baaradigo, wax badan la xeeriya loo baahnaa markii la soo saarayay imtixaana. Sidiisaba waxaa weeye xilliga la joogo wuxuu leeyahay mar kastaba imtixaan wuxuu leeyahay siyaasad imtixaan baa jirta oo la rabo in la qiimeeyo marka imtixaan la soo saarayo. Marka waxay ila tahay tan waxay keenaysaa waxbarashadii awalba iska ahayd waxbarasho oo dhiig joojina oo mataqaana waxuu ahay wax ay u baahneed aan haysanin, in inta u dambaysana haddana ardadii laga sii kala yaray noqonaysaa. Marka waa nasiib darro kale ku dhacda waxbarashada Soomaaliya. Kolley hadda iyakay arrinta su-aashaas horta iyakaa iska leh, laakiin aniga maadaama aan ahay nin waxbarashada wax badan kusoo dhex jiray, uma arko natiijadaas inay saxto, anigu uma arko. Sababta waxaa weeye Muqdisho waa caasimadii dalka, iskuulaadka ugu tayo badan inta burburka uu jiray iskuulaadka ugu tayada badanaa ku yaala, macallimiinta ugu fiican bay haystaan, waxyaabo badan u sahla ay haystaan. In la yidhaahdo maanta waxuu ahay gobollada fiican way dadaali karaan, ardadu way dadaali karaan, laakiin wax isu dhigma maaha taas. Marka anigu waxaan u arkaa natiijadaas in loo baahan yahay in dib loogu noqdo aan u arkaa. Midda kale waxaa weeye sideedaba xilligan la joogo ardada dalka ka soo baxaysa oo hadda oo dugsiyada ka soo baxaysa dowladda shaqo uma hayso. Ardadan wax badan baa laga celinayay oo mataqaana waxuu ahay waalidka ku qasbaya inuu joogo. Waxaasoo dhan maanta inta haddii la rido, intaasoo arda haddii la rido ee suuqa lagu sii daayo, waxay noqonaysaa in mataqaana waxuu ahay ardadii khatar ay isgeliyaan bay noqonaysaa. Marka anigu ma arko inay tahay siyaasad saxa intaasoo arday inta la rido. Mid waxaa kaloo la yeeli karay oo la samayn karay oo wasaaraddu ay samayn karta qaabkan oo ka duwan baa la samayn karay oo mataqaana waxuu ahay ardada gareedo loo kala samayn karay iyadoo ardadina la ridin la samayn karayaa jirta. Marka kulley taas dee iyakaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inay ka qaadaan bay iyaka ahayd. Anigu waxaan tala ku soo jeedin lahay horta adduunyada hadda waxaa middan ka horeysay dugsiga dhexaa la riday. Adduunyada dugsi dhexaa la rida maba jirtaba. Macnaa adduunyada caalamka oo dhan meel dugsi dhexaa la rida, ardaygan waxaa la rabaa inuu sii socdo. Ardayga Yurub iyo America dadku markay wax baranayaan qof kastaba gareeduu ku socaa. Gareed waxaa jirta waad baramoosaysaa, gareedaa lagu siiyaa, waa lagu siinaya, laakiin gareedkaas jaamacad kuma tegaysid. Marka waxay ahayd ardadan in layska baramoosiyo, gareedyo loo kala yeelay ahayd, gareed awaa'ilka lagu gelaayo, gareed jaamacadaha lagu gelaayo, gareed shaqooyin hoose lagu geli karo, waxaas loo kala sameey ahayd oo ardayga la ridan. Laga hadda intaasoo arday waxbarashada kuma noqon karaan, way nacayaan waxbarashada, way la culoobayaan. Waxay noqonaysaa inay hadda iyo jaahilnimo dib usii noqdaan. Waxaa jira waa moral jabeen, awalba iyadoo waalidka dabada ka riixaysii moral jabeen. Marka waxay ila tahay anigu waxaan ku tali lahay in waxbarashadana dad ehel u ah loo dhiibo. Kow taan talinayo waxaa weeye waxbarashada dad ehel u ahaa jooga. Waxaa maanta idaacadaha ka maqlaynaa maalin kastaba saamileyda siyaasaddan maqalnaa. Waxaan u malaynayaa saamileyda siyaasadda waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa intii uun damac ka leh soo maha. Waxbarashadu marka runta la sheegaya saamiley waxbarashaa jirta. Maalintii dalkan burburka uu galay ilaa yoomina haadaa dad waxbarashada soo dhisaya dalka jooga.
Oo aqoon u leh oo khibrad u leh oo saamiley waxbarasho ah oo maanta kuman kunoo arday soo saaray oo dalkii dibad maanta wax ku baranaysa. Dalkaas dadkaas lalama tashado. Dad gaar ahoo laga yaabo inaysan xataa intay dalka burburka u joogsan dalka joogin ayaa loo dhiibay, oo xataa ehel weyna loo dhiibay. Marka waxay la tahay haddii la rabo in waxbarasho dalkan loo sameeyo, kow, dad ehel oo harto loo dhiibo, dadka saamileyda siyaasadda waxbarashadana halala tashado. Anugu taasaan qabaa. Midda kale, waxbarasho dal burburay, dalkeena dal burbura waayo, soo mahayn? Waxbarashada hadda socota laguma dhisi karo dal burburay. Waxbarashada hadda socota dal burbura laguma dhisi karo. Waxaa lagu dhisi karaa dal burburay in dadka la baro waxbarasho farsamo xirfad in la baro lagu dhisi karaa, oo canugu markuu ka soo baxo dugsiga hore shaqa ka samaysan karo, gacantiisa ku shaqaysan karo. Hadda waa jaamacadaan ka soo saarnay, intay aadayaan arday, xaggee aadayaan? Marka waxay ila tahay dowladduna dib ha ugu noqoto barnaamijka waxbarasho, dib ha loogu noqdo waxbarasho dal burburo lagu dhisi lahaana ha la keeno. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed dalka joogto oo maanta wax kasta laga helayo oo khibraddaas laha jooga. Marka waxay ila tahay haddii la rabo in wax la dhiso, saasaa la yeeli karaa.
Brofesor Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu xusay qaabka natiijada wasaaradda waxbarashada ay u faafisay in laga habboonaa.
Waxbarashadu waxyaabo badan bay ilaalisaa. Waxbarashada marka laga hadlaayo, waxaa cudub dhexaad waa waxaa la ilaaliyaa falsafaa la ilaaliyaa, falsafada ummadda waa la ilaaliyaa, waxaa la ilaaliyaa psycholojiyada ummaddaa la ilaaliyaa, dhaqanka, waxyaabo badan baa la xeeriyaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd yani sida shalay loo cilaamiyey si ka duwan in loo cilaamiyo ayaa ku habboonaan lahayd aan is leeyahay.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo mikrofoonka Kalsan TV nala dhex qaadnay ayaa iyaguna waxay ku kala aragti duwanaadeen qaabka shaacinta natiijada wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu dhawaaqday imtixaankii dugsiyada sare ardayda ay ka qaaday, iyagoona xusay in aysan habbooneen xilligan in arday gaaraysa 7000 oo arday qalbigooda la jebiyo.
Runtii nasiib daraan u arkaa waxaa weeyaan in 8000 oo arday oo mustaqbal higsanayay oo 12 sano wax soo baranayay inay gadaal u laabtaan oo form four waa ku dhacdeen la dhaho. Waa wax nasiib darro aad u weyn ah. Dhaliishana waxaan dhinacna de waxay ka saarantahan u malaynaya ardada oo aan runtii aan aad u dadaalin, dhinacna de wasaaradda waxaan u malaynaya inay imtixaanka soo adkaysisay. Marka waxaan soo jeedinayaa in baaris fiican lagu sameeyo sababta keentay in ardadu ay intaa tirada intaa leego ardada ah ay dhacdo. Ma imtixaanka adkaa, ma ardadaan soo dadaalin, ma waa in su'aalahaas oo dhan lagu sameeyo cilmi baaris, waa inay ku sameysaa wasaaradda waxbarashada.
Wallaahi horta niyo horta arday kasta dadaalkiisa waaye. Wasaaradda waxbarashada runtii aad bay u dadaashay, waayo ardada waxaa lagu kala saaraa ama ay macnaha horta lagu kala imtixaamaa waa waxbarashadooda. Ardayga hadduuse markii macallinka uu soo baxo, ardayga intuu casharkii uu macallinka siiyey uu intuu soo qaado iska dhigo, uusa akhrin oo casharkii muraajaca iyo dib uusan ugu laabanin, horta waxa waaye macallinka waxaa waaye wixii aad akhrinayo dhan horta waxba kama jiraan waaye. Waayo macallinka waa tusaale, tusaaluu bixiyaa, laakiin dadaalka waxaa laga rabaa ardayga. Ardayga hadduusan asaga dadaalin oo habeenkii uu ku mashquulsan yahay ama balooni uu ku mashquulsan yahay ama uu ku mashquulsan yahay dhalo gabadha ay musalsal ku mashquulsan tahay, wiilku uu banooni ku mashquulsan yahay ama waxyaabo beer dare oo ku mashquulsan yihiin, ardayga hadduu dhaco asaga hayse keenay.
Haddaan fikirkay ka hadlo, imtixaan inay ardayda dhacdo ayna baasaan wax weligeedba dhici jirtay. Taana waxaa keenaya sababta dadaalka ardayga ay ku xidhanta. Waa dadaal-la'aan xagga ardayda iyo waalidka ka timid baan leeyahay. Taas waa fikrad kale. Fikradaan waan aaminsanahay, caasimadda waxaa ku nool 404,000 million baa ku nool ugu yaraan. Way ka mashquul badan tahay. Midda kale, waxyaabaha ardayga ka mashquuliya inuu imtixaanka dhaco uu xagga akhris la'aantoo kale waxaa keenaya waxyaabaha technologiga casriga imika la gaadhay, sida mobiladan la yidhahdo screen touchka la yidhaahdo, telefishinada guryaha yaalla, waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin. Kuwa laakiin gobollada jooga way ka yar yihiin, waa dad kooban, laga yaabaana waxyaabaha qaarkii in iska qish ka dhaco. Midda kale, dadka imtixaanka saxaya waa dad khibrad u leh oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa. Taas ma waa qofkii dadaalkii baan qabataa.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.